Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush. Channelka daawanaysan yaa kala de waa Faatuush Family. Haddaba maanta waxaan rabaa waxyaabo badan inaan korbaa kusoo aragtay 8000. What is the 8000? I will explain for you. Anigaa ku sharaxaya, ila joog haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dad su-aale iga soo weydiiyey IRS-ta, warqadii aan ka sheekeeyey shalay. Hello, soo jeesta marka insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan inla wadaago Dr. Fauci oo soo jeediya diyaaradaha in wax lagu soo rogo dadka ku duulaya. Maxay yihiin waxaas? Dibko baa ka ogaanaysa haddii la idmo. So haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow, subscribe saar, gambaleelka furaha, naga tegin, waan ku jecelnahay. Haddii aad hor noola joogtana, jacaylkaagu waa yaa waad iska ogtaa, waa iska taqaanaa, maalin kasta lagu sheegaa, laakiin subscribe saar, share, like-ta kulli de channelka kala kiciya. Maalin kasta inii sheegaya, channelka kala kiciya insha Allah.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
So haddaba Dr. Fauci ayaa waxa uu soo rogay, waxa uu soo rogay ku tahay, no, waxa uu soo roga maya, waxa uu yiri uu recommend garay, uu soo jeediyo waay in ay tahay timekii, waqtigii diyaaradaha, dadka travelerka ah oo diyaaradaha dee America ku dhex tuura ama cirka aad ama sawaadka aad diyaarad baa cag saari, in lagugu soo rogo tallaalka. Asagu ma soo rogi karo, laakiin wuxuu yidhi it's the requirement of tallaalka baa recommended ku sameyn lahaa. Uu yidhi tallaal they ma ahan yaa recommend, they should require ya, they should require. Marka lagu dhaha mataqaana qasab ay ku tahay inay tallaalka kusoo rogaan dadka diyaaradaha raacaya. Maxaa yeelay flightyo badan ayaa la cancelay oo dadba waxay soo Fatuushay, flightya la cancelay ma dibadda mise waa dalka? Both waay, labadaba way u badnayd dalka because holidayda ayaa, yes, inta dadku iskaga dhex duulaya, laakiin outside iyo inside labadaba way tahay. Oo aad ayaa waxaa u jirta staffkoodii ayaa soo wada wactamay oo sick iyo jiran, Omicron, COVID-19, Delta, waxa loo kala garan waayey ayaa waxaa layidhi ku dhacay. Diyaaradii ugu wactamida badneed oo sick calls aada u sheegtay waxay ahayd JetBlue, waa America diyaaradaha JetBlue. Waxay dhaheen qof kastoo soo wactama COVID-19 sick le usoo wactamaya, ma faham? So that's why Dr. Fauci uu u dhahay in ay timekii requirement looga dhigi lahaa waa dadka inay istalaalaan, because haddiiba diyaaradihii markii la diyaaradihii dadka shaqayn lahaa lagu daarto diyaaradihii, maxaa la dhihi jiray, kii darawalkii ah cagbaqa diyaaradda isagoo samaawaadka inuu ku jiro dhaa war COVID, COVID, COVID inuu dhaha gabaqaad adhow dooriyo. Marka wuxuu taagaya timekii lagu require dadka air travelerka la air travelerka waa dadka duulada in lagu soo rogo inay istalaalaan waaye ayuu yiri. Marka la socda, aniga ayaa inla soo socodsiin doona haddii uu hadantuu Biden hadduu dhaho air traveler iswada talaal hadduu dhaho, dee adigu way ku jirtaa. Maalin kasta yaa Soomaali ka bixid badan waan sugaysin insha Allah. Sidoo kale letterkii IRS-ta ee shalay numberkeedu muxuu ahaa? 6419. Waxaa la yidhaha 6419 2021 advance CTC alda, waa child tax creditka. Warqadii aan inii sheegay oo ayna dhahay waa lainii soo diraya baa su-aalo liiga soo weydiiyey. Su-aalahaas waxay: Fatuushay, haddaana shaqaynin oo child tax credit qaato, miyaa la iisoo diraya? Why not? Everybody oo child tax credit qaato waa sababta loo soo diray. IRS waxay rabtaa in ay tax preparationka ama taxiga lagu diyaarinayo smooth inay ka dhigto. Intaa dhila alaa oo sanadka maxaan qaatay, alla meeqa cunug baan lahaa oo child tax credit ku qaatay, alaa ma 2000 bay ahayd, ma 3000 bay ahayd? Intaas baa lagaaga. Waxaa la rabaa in warqadii ah dhac qofka taxiga ku barbaargarin aad tirahda, "Hey, 10,000 baan qaatay, 5000 baan qaatay," aad ku dhahdi, yacni because smooth ay ku noqonaysaa oo waxay samaynaysaa dee processkii iyo wixii la sameynaya bay dhaqsiinaysaa. Waa ka xumaa haddaa Ingiriis iyo Soomaali isku keen daraya. Yacni wixii lagu sameynaya, hawshii lagu qabanaya, taxiga lagu xareynaya bay Dhaqsiinaysaa. Dadka qaarkood marka Ingiriiska Soomaaliya isku dardara waxay ii moodaan inaan sujuu ama yacni ahay ciyaalka inta ku dhashayo oona ah Soomaaliga aqoon. Aniga ma ihi ilmaha inta ku dhashay, islaan weyn oo Soomaaliga daadisay baan ahay. Ah, Englishka waan soo aqriyaa, newska baa English ku aqriya. That's why aan mix up ku sameeya, iga raali ahaada. So marka waxaa la rabaa tax returnka ay xareynaysay in ay kaaga dhigto dhaqso dhaqso, ku boobsiiso process tay processki ah waa soo geliyaa, ay ku boobsiiso calay taxaa baa lagugu talagalay. Haddaadan, maxaa la dhihi jiray, shaqayn jirin iyo haddaad shaqayn jirta iyo haddaad shaqaynaysa iyo haddaad shaqayn doontid, waad helaysaa haddii aad child tax credit hesho. From December, late December bay bilaabanaysaa to January bay soconaysaa. Isla January dhexdeeda waxaa soo dhici doona kii third stimulus check oo haddaad heshay waa kaas, haddaad helina aad doonan karta. Warkumayna dhacay, ilaahu weyna dhacaa rabiyo. Sidoo kale 8,000 baa soo hartay. 8,000 waxaa la yidhaha child dependent care baa dhahaa. Okay, waxa uu ku jiray Biden markuu 1.9kii oo af 1,400 ay ku jirtay. Si dadku u fahmaan waa inay slowly u sameeyaan. 1,400 markaa qaadanayseen packagekii waagaas la waxay ayay ku jirtay. Marka waxaa dhacday, waxaa qaadanaya oo haysanaya qofkii sameeyhee 125,000 iyo intii ka yar, waa 125,000 iyo wixii ka hooseeya ayaa waxay leeyihiin kulli maayahooy. Qofkii apply garaysta waay, qofkii codsada markaa taxiga xaraysanayso waxyaabo badan. Ilmaha waxa waaye 13-ka ka yar, no, 17 ya, 13 iyo wixii ka yar, because 13 iyo wixii ka yar maxaa loo sameeyey? Because 13 iyo wixii ka yar dowladda waxa waye keligood ma ka tegi karto, waa ilmaha la take care garayo. So wax badan bay iskugu jirtaa. Iyo dadka disability, qof hadduu qof disable u joogo, ilmaha waa isla ilmihii oo 13 ka yar, no, ilmo kaliima oo everybody. So lacagta waxaa la sameynayaa, kaba soo qaad waad shaqo tagtay, adiga just ilmahaasay kaaga baxday, ay kaaga baxday expenses. Expenseska markaan ku dhaho, dadku waxay imadeen inay haddaana haynin, haddii ay kaaga baxday, yacni waxaa loogu talagalay inay ama aad ku spend garaysid ama hadday kaaga baxday lacagtii soo ceshid. Kaba soo qaad child care-ka ka mid a, housekeeping xataa hadda kusoo daray. Housekeeping yacni qof guriga kaaga shaqeeya because ilmihii ku haya. Waxaa lagu soo daro kale campka, haddii ilmaha meel sports iyo waxyaaba u waday. Waxaa kaaga mid a haddaa child care ku bixisay, waxaa kaaga mid a food hadday tahay. Adiga wax expenses oo ilmaha qarash kaaga baxa hadday jiraan, foomka la dhaho 2441, meel ku qoraya 2441 ayaa buuxinaysaa. Yaa kaa caawin kara? Qofka taxiga kuu xaraynay. Waxaa leedahay, aniga waxaan rabaa foomkaas lagu codsanayo child dependent credit ama child dependent care oo la dhaho 2441 ayaan rabaa inaan codsado, because child care baa ilmaha lacag baan ku bixiyaa, guriga laygu hayaa, guriga qofka iiga shaqeeyay, ilmahan meel baa sports baan geeyey oo kusoo ciyaareen, lacag baa iiga baxday. Maxaa kale? Ha, qof oo xanuunsan baa haystaa, marka qofkiiba lai haayay oo lacag baan ku bixiyey. Shaqaan tegay oo anoo shaqa tag kaleymaya, shaqa baan raadinayay, iskuul baan dhiganayay, waan shaqeeyaa. Calaa taxaal, it's good because calaa cunug 8,000, that's a lot of money. Hooyooyin badan oo ku marmarsiyoonayay ma aadi karno shaqooyin, haddii intay shaqooyinka aadaan bixiyaan, waa loo soo celinaa lacagtooda. Ma fahmaysaa? So 8,000 ayaa taala, packagekaasaana ku jirtaa. Foomka waa 2441. Foomkaas markaa tax returnka buuxinaysid ayaa gooni loo buuxinaya, asagaa lagu daraya, tax returnka lagu daraya. So tax ani ma xareeya, advicekiisa waxaad kala tashanaysaa oo iga sii cilmi badan qofka taxiga ku xareynaya. Laakiin anu maxaan kuu sheegaa? Waxaan ahay waryaha soo tabiya wixii IRS-tu tiri. Waa wax cad, news ah, qofkii raba kaasa usoo saaraya dhid dhid dhid. Okay, IRS baa soo saartay wax official ah. Lacagtaas 125,000 ka yar haddaa samaysid, waxaan ku dhahay kaas baa waxaysan karta. Wixii ka badan waxaa leeyahay adaa iska bixin kartid. Anywhere ilmahaaga aa kusoo waxaysid oo yacni aa camp u geysay, meelay kusoo ciyaaraan, sportsay ka qayb galeen, maxaa la dhihi jiray, gurigaa lagu hayay, housekeeping ku jirta, child care ku jirta, waryaa foodkaas ay cunayna ku jira, any expense 2441 buuxso. I hope inay maqasheen. La soco all update-ka Fatuush, insha Allah. Tax returnka baa bilaaban raba mar dhow. Wixii saas usoo baxa oo lacag ku saabsan oo signka calaamadda lacagba haddaa arko, anoo roora inbaa inta imaanaya, iga sugta. Idinkuna maxaa linku waxay shareta, liketa, subscribe-ta iyo inaad channelka kala kicisiin. Maalin kasta kala kiciyaan, mama dhegeysanaysin, waa fiirsanaysin, waa kasii tegaysin. Ceerta daaya. Aniguna maanta news baa idin soo aqrinaya. Asxaabteyda, aad baan idin jeclay, waa ku mahadsantihiin saa markasta ii daawatiin, iigu xirantiin. Idinkuna shaqadiina qabsada, ana shaqadeeda qabsana, insha Allah. Lacagna maanta subscribe-ta, shareta. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.